Takbiirta mutlaqa ah in suuqyada laga soo qaado. Cabdullahi ibni Cumar iyo Abu Hureyra suuqa inta imaadaan dadka ayay xasuusin jireen takbiirta. Marka iminka waxyaalaha hadda casriga hadda la isticmaali kara fiican waxaa ka mid ah baabuurtan oo kale matalan wax ay saaran yihiin, mikrofoonadu ay saaran yihiin iyo sameecaduhu, in waxa weeyaan inta meelaha la maro dadka takbiirta loo qaado oo la xasuusiyo way fiicanta. Waxaan wanaagsanayn masaajidda sameecadahooda in wax wey laga qaado, waayo masjidku wuxuu keenaya tashuush buu keenayaa. Ta kale codka masjidku waa ka dheeryahay codka, tusaale ahaan matalan gaari yaroo dameel wax weeyaan maraya. Ta kale masjidkii wax laga yaaba dad baa kaaga dhow iyo xaafado iyo dad wax weeyaan xanuunsanaya ayaa jira. Laakiin suuqa markaad isla istaagtay, baabuur yar intaad kaxaysato suuqaad isla istaagto ee halkaad ka takbiirato, waa camal saalix wanaagsan weeyaan oo runtii fiican oo camalkaa Ibnu Cumar iyo Abu Hureyre shabahaya. Wa kaana Ibnu Cumara wa Abu Hurayrata radia allahu canhuma, labadaa saxaabi Ibnu Cumar iyo Abu Hureyra waxay ahaayeen yakhrujaani ila suuqi, qaar suuqa u baxa, fii ayaami alcashri, 10kan maalmood, yukabiraan, iyagoo takbiiranaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa yukabiru nnaasu bitakbiirihima, dadkuna takbiirtooda ayaa iyaguna ay la takbiiranayaan. Akhrajahumaa, labadan athar, kan hadda Ibnu Cumar iyo Abu Hureyra iyo atharka hore Ibnu Cabaas, labadaba waxaa soo wariyey Albukhaariyu mucallaqayn, iyagoo mucallaq ah, bilaa sanad ah, mucallaqan majzuuman, laakiin uu jismiyey oo uu xukumay. Ayib, waxaa ku sugan oo aynu kala baxaynaa altakbiir almutlaq, takbiirta mutlaqa ah ee sii daysan, in ay bilaabmayso 10ku markay bilaabmaan. Marka takbiirta mutlaqa ah in suuqyada laga soo qaado. Cabdullahi ibni Cumar iyo Abu Hureyra suuqa inta imaadaan dadka ayay xasuusin jireen takbiirta. Marka iminka waxyaalaha hadda casriga hadda la isticmaali kara fiican waxaa ka mid ah baabuurtan oo kale matalan wax ay saaran yihiin, mikrofoonadu ay saaran yihiin iyo sameecaduhu, in waxa weeyaan inta meelaha la maro dadka takbiirta loo qaado oo la xasuusiyo way fiicanta. Laakiin waxaan wanaagsanayn masaajidda sameecadahooda in wax wey laga qaado, waayo masjidku wuxuu keenaya tashuush buu keenayaa. Ta kale codka masjidku waa ka dheeryahay codka, tusaale ahaan matalan gaari yaroo dameel wax weeyaan maraya. Ta kale masjidkii wax laga yaaba dad baa kaaga dhow iyo xaafado iyo dad wax weeyaan xanuunsanaya ayaa jira. Laakiin suuqa markaad isla istaagtay, baabuur yar intaad kaxaysato suuqaad isla istaagto ee halkaad ka takbiirato, waa camal saalix wanaagsan weeyaan oo runtii fiican oo camalkaa Ibnu Cumar iyo Abu Hureyre shabahaya.